بسم الله الرحمن الرحيم. سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Saa Cumar Maxamed Cabdulle mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan qaadanaynaa cutubkeenii lixaad iyo cutubkeenii toddobaad. Haddii macquul ay noqotona, so waa ka farxalan doonaa macal cutubka sideedaad, haddii timeka inuu saamaxo. Haddii timeka inuu saamaxi waayona, insha Allahu cutubka sideedaad oo faahfaahsan aan soo gelin doona, hadduu Eebbe raali ka noqdo. Maxaa la yidhahday, waxaan hore usoo qaadanay cutubka koowaad, cutubka labaad, saddexaad, afraad. Maxaa la yidhahday, xalay ayna ugu dambeysay waxaan ka hadalnay aljabraha, anagoo weliba soo koobin aljabra keligeen. Waxaa uga dhignay aljabra dhowr ciwaana hoos imaanaya, weliba anagoo garaafka wixii equation isla eg dhan garaafka aan ka tagay, haddana wax weli sii dhiman yihiin. So waxaan rabaa cutubka shanaad ee xalay aan qaadanaynay in hal ciwaan aan ka taabto oo ahayd x-ka sida loo soo raadiyo, y si loo soo raadiyo. Taa aan ka tagay, martaa aan ku qaban doonaa. Kadib cutubkeeni toddobaad ee cabiraada iyo maxaa la cutubka lixaad ee cabiraada iyo cutubka toddobaad ayaan toos u gali doonaa markaa dhuwe ee baraale ka noqdo. Isla socod wanaagsan, cashirkeeni aan bilown. Waxaan cashirka chapterka shanaad waxaa xalay khabyo aan ugu tagnay wax loo yaqaano sida loo soo raadiyey x-ka iyo y si loo soo helo. Habka isku jaridda loo yaqaanaa, isagana dhowr nooc waaye. Habka isku jaridda weeyaan, laakiin isagu waa dhowr nooc. Waxaa la yidhaahday ilaa dhowr qaab waa isagana equationkiis waa badan, laakiin waa iska soo koobi doonaa insha Allahu. Maxaa la yidhahdaa, tusaale laba tusaalaan ka bixin doonaa, ayagaa markuu isoo hoos hoosgali doona insha Allah. Waxaan haysnaa tusaale ahaan 2x ah minus 3y ah is equal 6 camal, iyo waxaan haysanaa waxa loo yaqaano 2x ah plus 3y is equal intana sele ka dhig. Waxaan ka rabaa inaan ugu shaqeyno habka isku jaridda, habka isku jaridda inaan ugu shaqeyno. Isku dayana, qalinkan waa inaga dhamaanaya. Maxaa la yidhaahdaa, habka isku jaridaan u mari doonaa hadduu Eebbe raali ka noqdo. Markaas maxaa la yidhaahdaa, horta waxaa la isla bixin karaa keliya markii la helo qiimo number minus wata iyo number plus wata isla baxayaan. Ay nafkood ha isla baxaan muxumee, waa inay labada number same ay ahaadaan. Tusaale ahaan 4 iyo 4, 5 iyo 5, 6 iyo 6, number mina isku eg ah oo haddana labada number maadaama 5 iyo 5 ay yihiin ama 6 iyo 6 ay noqonayaan ama 7 iyo 7 ay noqonayaan, haddana waa inay markaasi calaamo kala duwan ay qaataan. Haddii aan kula macnaheeda number isku ega isla bixi doono, waxaan kuu qor tusaalahaan 4y iyo waxaan ku qor 3y aan tusaalahaan kuu qor, waa isla baxa may dhihi may wrong use khalad use? Sababtoo ah wax isla baxa waxaan ku yidhi waa inay minus iyo plus ay wataan, 4 iyo 4 waa inay wataan. Haddana 4 iyo 4 plus maane, waa in number minus uu wataa kuna plus uu wataa uu qarsanaada, kadib waa isla bixin karaa. Inta kale waa fahmi kartaa waqtiga la kala la isku daraayo, la kala jaraayo, calaamad sababta loo qaadanayo, waxaas dhan video hore aan ugu soo dharagna. Markaa waayo labadan go'aan markii laga gaara, waxay noqonaya in la isku daro. Waxaa inoo soo baxayso 4 oo x inoo soo baxayso labadan, maadaama labadood plus plus yihiin, isku dari doonaa. Labadaanna waa labadii isla baxayayba, sabab minus 3y ah iyo plus 3 waa 0 y 0 1 mala qorto. Kadib waxaan leenahay equal, labadaas waa ku dayeen. Labadan maadaama plus plus ay yihiin, waa isku dari doonaa. Haddii minus iyo plus yihiin, waa kala jari. Haddii minus minus yihiin, waa isku dari, hal minus aa kasoo qaadanay. Labada markuu dar maxaa soo bixi doona? 12. Maadaama qiimaha x anaga aan rabno, x waxaa deris lahaa 4. Haddii 4 uu derisa, inta 4 aan u qaybinaa. Haddii x keen 3 wa 3 loo qaybinaa. Haddii laba ay wadato x 3, laba loo qaybinaa. Haddii minus 3 wad, minus 3 loo qaybinaa. Hadba waxa value-ga qiimaha aad raadinayso, variable-ka aad raadinayso doorsoomaha, maxaa la dhahay, wax uu wataa meel buu qaybinay. Tusaalaha 4 wataa, inta 4 uu qaybinay. Maadaama inta 4 uu qaybisay, intan waxaa uu qaybin doontaa 4 uu qaybin doontaa, same manner. Hadduu kan minus 4 ala minus 4 uu qaybin, minus 4 uu qaybin ustaad, labadaas isla bixi doonaan. Waxaan leenahay x waxaa la mid tahay 12,000 markii loo qaybiyo afar qofna, qof waxaa ku soo aadayso saddexa ku soo aadayso. This is qiimaha x y. Qiimaha x waa yeeshay, qiimaha y san ku helaa. Markaa isla tanaa ka samaynaysaa ama equationkan ama isla egtan, labada isla eg midkaati dooro. Kadib meel walba x ku aragtida three ku bedel. Xisaabtan waxay ku fiican tahay qofka in marka hore substitutionka gaagaabka la soo fahansiiyo. Si tusaale ahaan haddii la yidhaahdo x ka, tusaale ahaan haddii x ay kula mid tahay 3, ku shaqeey qiimaha loo yaqaano, maxaa la leeyahay, 3x plus 4 camal, ardayga la soo fahansiiyo. Maxaa la leeyahay, x intuu ku bedeshto, isku dhufto, saas camal ku fiican tahay. Dhib male, kasoo gudub. Equation koran ku shaqeynaa. Tusaale ahaan waxaan leenahay 2x ah plus, cafwan, equation kor waa minus 3y, kaarta qaadan kartaa mina minus plus 6.
Meesha x aan ku aragno waxaan bedelan doonaa 3. Tuugan waa soo celin doonaa, ustaad. Labo x kan waa iska bixin doonaa, waxaan qaadan doonaa 3. Waxaan leenahay maadaama labadan isku dhacsan yihiin, ay isku dhegsan yihiin, waa ku dhufasho. Bracket isticmaali doonaa, waa gelin doonaa. Intaan kale waa soo qaadi doonaa. Minus 3 y is equal 6. Labadana isku dhici doona, waxaa soo bixi doona 6 minus 3 y is equal 6. Vamos ustaad. Haye, minus 3 ga inta keen, minus 3 y ha isdhin. Calaamad maxaa loo bedel waa isdhihin, waayo minus 3 gan laba equal uu ka soo horeey, haddana wuu ka horeeyaale. Kadib equal ku xir, ustaad. Waxaa dhahdaa 6 kan oo kan ah soo qaad, kan wareej. Maadaama positive uu wato, plus uu wato, wuxuu ku aadi doonaa isagoo minus uu aado, ustaad. Kadib waxaan leenahay minus 3 y he is equal, labadan waa kala goy doonaa, 0. Maadaama qiimaha y aan rabno y na minus 3 wadato, waxaan u qaybin doonaa intan minus 3, intan waxaan u qaybin doonaa minus 3. Marka labadaas la bixi doonaanoo y waxay la mid noqon doontaa, labadan dal isku qaybin waa 0. Fahmaysaa? Waayo 0 minus iyo plus 2 na ma qaadato, oo y-na waa 0, x keenan waa noocaas oo 3 y-na waa 0, x kan waa maxaa la lahay 3. Taasi waa mid. Waxaa la leedahay tusaalaha kale waxaa ka mid ah haddii tusaalahan lagu siiyo, asagana aan soo koobne. Tusaalahan waxaa lagu siiyey 4x ah minus 5y ah is equal 10 camal, ama inta plus 5 ka dhig. Intan waxaa lagu siiyey isagana 4x ah, inta waxaa lagu siiyey maxaa la raadayay plus 5 la iskale isagana oo y ah is equal, intan waxaa lagu siiyey isagana 10, ama waxaan ka dhigaynaa maxaa la yidhahdayay 30, oo loo calaamadaas xariijin isticmaal markaas oo iska xariijinaysa. Waaya, tanna si fiican fiiriseed. Haddii aad isdhahoosid maxaa la yidhahdayay five five intaan ka dhigine minus five iyo intan maxaa la dhahay bis plus five minus five aan kala dhigno. Okay, haddii aad isdhahoosid laba number kala duwan aan rabaa, maxaa la yidhahday five iyo waxaan ka dhigaynaa tusaale ahaan four x iyo four x. Inta waxaan ka dhigno two camal aan ka dhigno. Inta waxaan ka dhigan doonaa waxa loo yaqaan waxaa leeyahay five kii anuu ahaado inta, intana five kiisa iska ahaado saa dhib malan wax ma soo kordhinaa laba ka. Waaya, waxaan rabnaa marka tan camal dee saan ay dhacdana qeybahan dhexda isla baxaya ayagan. Kadib waxaan leeyahay labada marka dar waa lix, x x hal xabaa ka soo qaadan doonaa. Kadib equal aad leedahay labada marka dar waxaa kuu soo baxaysa waa imisa? Waa 40. Yes. Kadib inta waxaa u qaybin doontaa lix, intan waxaa u qaybin doontaa lix. Waxaan rabaa qiimo oo maxaa la aljabra oo jajab ahaan inaa kugu tus. X equal 40 yare macneed kan laba u qayb waxaa kuu soo baxaysa 20, kanna laba u qayb isagana waxaa kuu soo baxaysa hee saddexa kuu soo baxaysa. X-ka waa 20 loo qaybay saddex. Qiimo waa yartaa marka x-ka waa intaan set. Waaya, qiimo waa sidee loo soo helaa marka? Qiimaha waa magaa raadinayna. Waxaan leenahay isagana equationkan koraan ku shaqeyna. Waxaan leenahay 4 y 4x plus 5y is equal 10. Macnaha kan waxaan u doortay haddii lacal fraction ee kuu soo baxda x-ka. Waxaan leenahay haddii x meesha waa dhalaana qaadan doona. Waxaan leenahay 4 oo x ah bracket, cafwan, 4 dheh, x kala ku bedel waa 20 over 3 soo xir set plus 5y is equal 10. Kadib labadan ma isku qaybsamayaan, waayo numberkan waa nay maxaa la bos maxaa la bo maxaa la even number waa kan odd waay, ma isku bixi karaan. Kore kore isku dhufanayna marka intan hoola u qarsan hoose waa isku dhufan doonaa. Waa 40 markii labadan la isku dhuftaa yiraahdo waa 80, 20 markii afar lagu dhufto hal saddexna waa saddex. Intaa kadib waxaan leenahay plus 5 y is equal he 10. Kadib waxaan leenahay 5 y soo marsiy, 5 y is equal 10 kan wareeji minus maxaa la dhahday 80 oo loo qaybiyey 3. Faham soo set? Waaya, kadib waxaan leenahay 5 y is equal kan iyo kan markaas dhufan waa 30. 30 waa laga jaraa 80-ka. 80 markii laga jaro 30-ka maxaa noo soo baxay markaas? 80 markaan ka jarno 30-ka waxaa noo soo baxay, 80 markii laga gooyo 30 waxaa noo soo bixi doono 50 noo soo baxaysa macnaheed, weliba 50 oo minus ah, sababtoo 80-ka minus wateen. Waxaan leenahay markaasi waxaa noo soo baxayso 50 oo loo qaybiyey saddex oo minus ah weliba. Kadib id waxaan u qaybin doonaa five si y loo helo. Intan waxaan u qaybin doonaa wax loo yaqaano five aa loo qaybin doonaa isagana. Kadib labadan isla bixi doonaano oo y waxay kula mid noqonay waaye minus 50 oo loo qaybiyey ama loo saddex. Calaamada ku dhufa ka dhig kan Waxaa la leedahay halka kore geey, hoose ka dhig. Waa qeyb, maxaa la fraction, nooc meel fractionka haddaad taqaan. Inta shan u qeyb waa hal, inta shan u qeyb waa 10 oo minus ah. Soo sida ma 50 markii shan loo qeybiyo qofkiiba 10 10 waay. Waxaan leenahay y waxay la mid tahay minus 10 markii hal lagu dhufo minus 10 leh, three halkan marka ku dhuftan waa three, y-dan iyadana waa minus 10 over three ayay noqonaysaa waaye. Oo waxaan kan u yeelay isagana number fraction dhinaca lagu kuu soo baxo sidaas oo sida hooshaas dheera la mara. Kan inta waa uu qaybin kariyo, laakiin waa sii fududaystay. Halkaana waxaan ka keenay, waxaa la dhahay xeerka, maxaa la dhahay, division of fractionka ku laabo ustaad oo dugsiga dhexe. Isagana hooseeya waa la kala bedeli jiray, multiplication kan loo bedeli jiray, qaybta dambana sare iyo hoose baa la isdhaafsiin jiray. Taas meeshaan uu bixi doonaa. Cutubka muhiimadda aan ka leeyahay oo ah cutubka lixaad aan gali doonaa. Kan waa cutubkii xalay haafka uu tegay aljabra. Cutubkan lixaad aan gali doonaa. Cutubka lixaad isaga waxaa ku baran doona wax loo yaqaano cabiraada. Cabiraadna ilaa iyo, maxaa la raadaya, laba example, saddex example ana uu filan yahay si loo soo raadiyo cabiraada. Cutubkan lixaad marka cabiraadiisa waxaa ka mid ah cabiraad waxyaalaha la cabiro waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, in, maxaa la raadayay, xisaabi bedduleedka saddex jibaarane leh dhinacyada soo socda. Tusaale ahaan, markii la raadinayo bedduleedka saddex jibaarane, bedduleedka saddex jibaarane, horta bedduleedka bed, maxaa la leeyahay, bedduleedka saddex jibaarane, saddex jibaarane isaga qaacido leeyahay. Bedduleed saddex jibaarane qaacidadiina waxa weeyaan, markii buuggaa fiirinayso waxaa kugu qoran qaacida loo yaqaano. Qaacidadii waa, maxaa la yidhahdaye, dha lagu dhuftay lix ama lix lagu dhuftay dha. Waxaa artay dhe markaas oo dhirirka lagu siiya waxaa ku dhufanaysaa lixda weji uu sheega uu leeyahay. Markaas tusaale ahaan, xisaabi bedduleedka saddex jibaarane leh dhinacyada. Kow, dhinacyadee? Ba waxaa lagu siiyey dhinaca, waxaa lagu dhahay 5 oo centimeter. Maxaa la leeyahay? Ta waxaa lagu siiyey 4 oo centimeter. Jana waxaa lagu siiyey waxa loo yaqaano, maxaa la raadayay, 2.5 camal lagu siiyey oo centimeter. Beduleedka waxaa lagu dhahay soo raadi beduleedka saddex jibaarane leh dhinacyo soo socda. Beduleeda lagaa rabaa. Beduleedka qaacidada aan ku isticmaali doono waa noocan. Horta waxaan leenahay furfuris beduleed. Maadaama la karo beduleedka waxaa lagu helaan leenahay lix lagu dhuftay dhirirka. Waxaan leenahay equal, beduleedka wuxuu la mid yahay lixdan, sharci waa soo celi, formulaha waa qaacidada waaye, lagu dhuftay dheh dhirirka. Waxaan haysanaa kana dhirirno ee markaa waa shan waaye, shan dhewsaad. Beduleedka wuxuu la mid yahay labadan isku dhuf waa 30 centimeter square xagga tayanka ustaad oo laba jibaaran. Kan isagana sidoo kale ustaad waxaa leedahay isagana beduleedkiis waxaa lagu helaa lixda lagu dhuftay dhirirka ama dhacda. Beduleed wuxuu la mid yahay lixdan, soo celi, formula waaye, lagu dhuftay dhirirkan waxaan haysanaa afar waa ustaad, soo celi. Beduleedka wuxuu la mid yahay labadan isku dhuf waa 24 centimeter square gareysan waa isagana. Su-aasha ugu dambeysay saddexaad waxaan point ugu dhigay ayaa meesha ku jirta. Beduleedka waxaa la mid ah, waxaa lagu helaa lix lagu dhuftay dhirirka waayo lixda wejiga. Beduleedka wuxuu la mid yahay lixdan, soo celi, lagu dhuftay dheh dhirirka waxaa dhahaysaa 2.5. 2.5 markii lix lagu dhuftana fiir wax soo baxay. 2.5 markii laba dhibic, maxaa la yidhahdaa, shan markii lagu dhufto lix wax soo baxay fiir. Kan waa 30, eber qoro, saddexaa wadataan. Kan iyo kan waa 12, 12 ugeyna waa 15. Dhibicda maadaama hal number lagu dambeeya intay gale, haddii dhibicda eberka dawmatan waa la iska tuuraa un. Oo maxaan leenahay 2.5 markii lagu dhufto lix waxaa noo soo baxaysa hee 15 oo khalala noo soo baxaysa centimeter isku waagareysan. Beduleedkan isagana waa noocaas waaya. Kaas amaga nin walba calculator geli, fiiri probable maxaa kuu soo baxaya. Lix markii lagu dhufto waxaa loo yaqaano 2.5, 15 nadiifa kuu soo baxaysa, 15 nadiifa kuu soo baxaysa. Marka maxaa leeyahay dhibic meesha lagu tuuray markaas waaya. Kaasi waa markii la raadinayo beduleedka, markii la raadinayo saddex, maxaa la xisaab beduleed saddex jibaaran, beduleed saddex jibaaran markii la raadinayo qaacidadaasoo loo maraa ustaad. Waxaa inoo xigo cashirka kale oo ah isagana, maxaa la yidhaahday, weli beduleedkii aan ku jirnaa cutubka lixaade.
Markaan waxaan raadin doonaa wadarka bedduleedka sajibika wax loo yaqaano. Sajibika isagana wuxuu leeyahay qaacido leeyahay. Qaacidadii waxaa ka mid ah isagana markii sajibika la raadinayo waxaa loo yaqaano sajibika, isagana qaacido leeyahay. Sajibika isagana wuxuu leeyahay qaacido. Qaacidadiis waxaa beduleedka markii la raadinayo waxaa lagu helaa laba oo lagu dhuftay waxaa loo yaqaano laba lagu dhuftay dhirirka lagu dhuftay balaca lagu daray maxaa la dhahayaa balaca lagu dhuftay jooga lagu daray jooga oo lagu dhuftay maxaa loo yaqaanaya dhirirka. Kan waxaa loo yaqaanaa sajibika. Qaacidadiisana isagana waa noocan. Sajibika qaacidadiis waa noocan, waa laba lagu dhuftay dhirirka lagu dhuftay balaca shayga lagu dhuftay balaca shayga lagu dhuftay jooga lagu daray jooga lagu dhuftay dhirirka. Waxaa ula tusaale ahaan raadi maxaa la raadayay wadarta beduleedka sajibika leh dhinacyada soo socda. Dhinacyada maxaa ka mid ah? Tusaale ahaan ba su-aal koowaad, tusaale ahaan waxaa lagu siiyey raadi beduleedka sajibika leh dhinacyada soo socda. Dhinacyada soo socda waxaa ka mid ah in lagu siiyo 4 centimeter ah, comma in loo yidhaahdo, inta loo yidhaahdo 5 centimeter ah, comma loo yidhaahdo, ama maadaama kan ugu dambe uu yahay iyo 2 oo centimeter ah in loo yidhaahdo. Kadib lagu dhaho raadi wadarta beduleedka sajibika. Markaa raadinaysid ha kugu soo dhacdo numberkan ugu hore mar walba waxaa u qaadan doontaa inuu yahay dhacda inay tahay u qaadanaysa. Dhirirka waa numberka ugu hore, fahmi? Numberka ugu hore mar walbo waa dhirirkii, kan labaadna waa waxaa loo yaqaano balaci. Numberkan labaad mar walboon waa isagana waa balac, kanna mar walba waa isagana joogi weeyaan. Markaad waa ku shaqeyn karnaayo, waxaan leenahay furfuris. Qalinka waa la arkaa maanta. Waaya, furfuris aan dhahno. Maadaama waan raadinayno wadarta beduleedka sajibika, waxaan leenahay beduleedkii sajibika waxaa lagu helaa labo lagu dhuftay dhirirka oo lagu dhuftay balaca lagu daray jooga, aan idhaahdee balaca oo lagu dhuftay jooga lagu daray jooga oo lagu dhuftay dhirirka. Waayahay, beduleedka sajibika waxaa lagu helo labada isku soo celi ustaad, bracket fur. Dhirirka waxaan haysanaa afar, nagu bedel ustaad, lagu dhuftay maadaama laba xaraf ay yihiin dhexdood multiplication ku jirto. Balac waxaan haysanaa shan, lagu daray dheh, waxaa kaa hor yimid waa ba, ba'da ilaa shan le haysaa, ku bedel shan ustaad. Waxaa leedahay lagu daray, cafwan, kan waa jooga, joogan waxaan haynaa lagu dhuftay dheh labo, ilaa laba xaraf kasta ay dhexdood multiplication ku jirto waa muujinaya dhow. Lagu daray dheh joog waxaan haynaa hee joog waa imis? Labo waa. Mar kale jooga lagu dhuftay dheh ustaad, kan waa dhirirka, dhirirkan waxaan haynaa afaran haynaa. Marka buuga waxaa la yaabaa inuu isku khasan yahay, laakiin waa kala bixin kartaa naftirkii. Labadan isku soo celi, labadan isku dhuf waa 20 lagu daray dheh, tan waa ku darta, labadan isku dhuf ku dhufshada kasoo dhamaa waa 10 lagu daray labadan isku dhufan waa 8 ustaad. Beduleed sajibika waxaa lagu helaa labada banaan isku soo celi ustaad, bracket fur, labadan isku dar waa 30, 30 sideed ku darna waa 38. Waxaa leenahay beduleedka, maxaa la leeyahay beduleedka sajibika waxaa la mid yahay, maxaa la leeyahay kan iyo kan waa maxaa la leeyahay 16 halaa wadanaa, kan iyo kan waa lix, halkaa wadana waa todoba, waa 76 oo hee 76 centimeter square gareysan ayaa kuu soo baxay su-aasha koowaad. Sajibika noocaasa loo shaqeeyaa, qaacidada la kala duduwaaya maahine isku sii la sajibika lagu diray qaacidada in la kala duwo. Mar waxaa leeyahay in loo siisaan labo lagu dhuftay dhirirka, cafwan maanta qalin ma hayne, saa in loo yidhaahdo oo si qaabka loogu shaqeeyo, laakiin shaqada shaqadii waaye, qaacidada qaacidadii la weeyaan, waxay kala duwan yihiin bes maxaa leeyahay waa la qurqurxi leh isla tan le waaye, laakiin waa la qurqurxi leh, qurqurxis waa ustaad. Marka wax la qurxiin wax makuu soo kordhinaysaa jeclahay, laakiin shaqadu waa shaqadii, dhirirka waa dhirirkii leh, balac waa balacii leh, joog waa joogii leh ustaad. Sajibika isagana maxaa la raadaya markii la raadinaya wadarta beduleed sajibika noocaasa uu bixi doonaa. Waxaa raadin doonaa waxa loo yaqaano beduleed. Waxaan raadin doonaa wax loo yaqaano raadi beduleedka dhulubooyinka. Dhulubada hal example ku jira haddaa buug aa ku aragteen dhulubada hal example maadaama uu ku jira, annagan waxa baan ka soo qaadano dhulubo. Horta isaga tusaale labaad aan ka dhahno dhulub isaga horta dhulubooyin.
Waa ka isagana qaacidadii dhululubada markii la raadinayo, qaacidadiisa bedkiisa markii la raadinayo waxaa lagu helaa isagana bedkii markii la raadinayo waxaa lagu helaa, maxaa la yidhaahdaa, laba oo ku dhacsan pi oo lagu dhuftay gacanka oo lagu dhuftay gacanka lagu daray jooga aa lagu helaa isagana bedka dhululuba. Isagana waxaa leeyahay tusaale ahaan soo raadi bedka dhululuba ama raadi bedka, maxaa la raadayay, ha, bedka dhululubooyinka soo socda. Tusaale ahaan ba waxaa lagu siin karaa joogaad, waxaa lahay gacanka waxaa lagu siinaa 2 centimeter ama tusaale ahaan joogaagan waxaa lagu siinaa tusaale ahaan 4 oo centimeter ah. Bed dulluba soo raadi. Marka waxaan leenahay furfuriskan waa iska fududyahay isagana. Maxaan leenahay bed dullub maadaama nala dir bedka dhululubooyinka maadaama nala dir, waxaan leenahay bed dhululubooyinka waxaa lagu helaa laba oo sharci ah oo lagu dhuftay pi-da oo 3.14 loo qaadan doono, lagu dhuftay gacankii, lagu dhuftay gacanka, lagu daray jooga. Kadib waxaan leenahay bed dullubo waxaa la mid ah labadu waa sharci, soo celi. Calaamadan pi-da waa kala sarf, waa taqaani, waxaa loo qaadaa 3.14, taa oo laga keenay laba laba over seven aa laga keenay. Marka iyadana laba meel meeshaad waa qaadan kartaa. Waxaan leenahay marka lagu dhuftay leh pi-dan waa sarfeyna. Markaan sarfeyna waxaan qaadan doonaa 3.14 u qaadan doonaa. Calaamada ku dhufaa intan ku jirto. Kan waa ga, waa gacantii, waa gacantii. Waxaan haysanaa labaan haysanaa, ku bedelaynaa, bracket waa furaynaa. Kan waa ga kale, ga-dul waxaan haysanaa labo, waxaan leenahay lagu daray. Kan waa ja, jooga waxaan haynaa isagana afaran haynaa ustaad. Waxaan leenahay bed dulluba wuxuu la mid yahay, fahmi ustaad, kan iyo kan waa sideed, laba iyo afar, mina laba iyo hal waa labo point dheh. Kanna waa lix, laba iyo saddex marku dhuf, mina labadaa marku dhufta waxaa ah 6.28 lagu dhuftay dheh. Labadan isku soo celi ustaad, bracket fur, labadan isku darso waa lix way, bracketka soo xir ustaad. Bedka dullub wuxuu la mid yahay markaas 6.28 lagu dhuftay dheh, labadan isku soo dhuf waa 12. Had marka isku dhuf. Marka waxaa tirahdaa sambal, maxaa la yidhahdaa, calculatorkaada soo qabso, 6.28 lagu dhuftay 12 waxaa kuu soo baxayso waxaa loo yaqaano, waxaa kuu soo baxayso 75.36, ama waxaa dhigi kartaa haddaad waa iska soo gaabin kartaa, waxaa dhigi kartaa 75.4 aa dhigi kartaa, centimeter isku weegareysan. Kanna centimeter isku weegareysan ayaan ka ilaawin. Waa kaasa bedka dhululubo. Isagana markii la raadinayo qaacidadaasaa la mara. Dhululubada hal xabale ku jirto oo gacankiisa iyo hal sawir, sawiroo leeyahay saa jeclahay. Example weeyaan isagana, example ahaan uu jiraa qaybta ugu dambeyso nambarada laisku dhaafa mayna. Inta badan waa sax, hal number miya, laba number miya ka khaldan, inta kale laakiin waa sax. Isagana bedka dhululub markii la raadinayo noocaana lagu shaqeeyaa, sajibika noocaa lagu shaqeeyaa. Maxaa la raadiyay saddex jibaarin markaan adaa soo marin kan ka horeeyin, isagana qaacidada lagu shaqeeya, qaacidada kale lagu shaqeeya, lix lagu dhuftay dhirirka lagu shaqeeyaa. Waa cashirkeenii, maxaa la raadayay, chapterka toddobaad ee cashirkii saddexda cashir ugu muhiimsan oo ku jirta waa intaas. Inta kale waa isoo hoosgalaan le. Tan hal xab kala ku jirto oo sawir la sameynayo, qaacidada la qurqurxiy maan ustaad. Sida kale waa isku shaqala weeyaan, fahmaysaa ustaad? Isku shaqa weeyaan. Chapterkaasi lixaad meeshaan ugu bixi doonaa. Waxaan rabaa marka inaan galo chapterka toddobaad oo isan looga hadla wax loo yaqaano geometry. Chapter toddobaad geometry ahaada muxume. Waxaan isagana waxaa ugu muhiimsan waxa loo yaqaano, waxaan inta badan anaga ka qaadanaa haddii aan nahay xag laxaad cabrooyin. Kadib ka hor waxaan ka qaadanaa waxa loo yaqaano, maxaa la yidhahday, xagal gudeed iyo xagal dibadeed. Labadaas xabaan ka taabanaa. Chapterka toddobaad isagana meeshuu ku dhammaana. Chapterka sideedaad noo balana aragtida Pythagoras iyo barbartameed iyo fogaan sida loo raadinayo iyo x2 x1 sida loo x2 iyo y2 sida loo raadinayo. Waxaas dhan hal maran aan ka bixi doona, cashir kalan aan ka dhigan doonaa insha Allah. Waaya, maxaa la yidhahday, chapterka toddobaad waxaan ku baran doonaa waxa loo yaqaano geometry. Geometry leh, geometry la iskala dhigalan. Asin waxaa ugu muhiimsan laba ciwaan oo loo yaqaano xagal gudeed iyo xagal dibadeed. Xagal gudeed markii la sheego, x degree